Shidaalku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha kheyraadka ummadda Ilaahay ku manaystay, gaar ahaan hadda Soomaaliya runtii waxay leedahay kheyraad aada u fara badan. Waxaan nahay dal ku horumaray beeraha, dal haysta xeebta ugu dheer Africa, xeebta labaad oo kalluun iyo wax walbaa haysta. Waxaan nahay dal haysta livestock oo intaasoo aan nahay wadamada ugu badan ee maanta haysta. Waxaa Ilaahay mahadiisa in Soomaaliya laga helay shidaal, weliba qeybo fara badan laga helay. Ka helidda shidaalkaas ee waddankeenna waxay keenaysaa in Soomaaliya ay ka mid noqoto wadamada ugu dhaqaalaha fiican Africa, waayo waxaan maqashaa waddan walba oo shidaal soo saara wuxuu gaaraa inuu noqdo wadamada ugu horeeya xagga dhaqaalaha, maadaama shidaalku uu yahay waxa keliya ee maalin walba la isticmaalo oo daily lifeka ah ee caalamka o dhan aada loogu baahan yahay. Marka waxay keenaysaa in dowladda Turkiga ay maanta shidaal ka baarto qeybo ka mida Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug. Haddii ay noqoto in shidaalka uu soo baxo sida ugu dhaqsiyaha badan, waxay noqonaysaa waddan aan joogno waddanka ugu barwaaqo badan Africa iyo caalamul carabi iyo dhammaan wadamada uu maanta shidaalka soo saaray inaan la tartami karno, annagoo ku faanayna kheyraadka aan helnana aan ka faa'iidaysan doonno insha Allah. Qeybo aada u fara badan oo waddanka laga helay waxaa ka mid ah magaaladan banaankeeda, magaalada Muqdisho banaankeeda waa laga helay. Waxaa laga helay gobolada Galmudug, waxaa laga helay gobolada Puntland, waxaa laga helay Jubbaland. Runtii waxaa muuqata in meel walba bad iyo beriba maanta lagu sheegaya in uu shidaalka jiro. Waa hadda qiimeyn hordhaca, laakiin waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in ay arrintaas kusoo dhammaan doonto oo ceelkii shidaal ee ugu horreeyey ee dowladda Soomaaliya ee markaas ay faraha ka qaado ama ay soo saarto uu noqdo sida ugu dhaqsiyaha badan sanadahan dhow ee soo socda. Runtii markii la fiiriyo dhaqaalaha iyo waxyaalaha uu nagu soo kordhinaya, waxay tahay innaga maanta waxaa noogu badan waa jiil dhalinyaro ah. Waxaan haysanaa 75% waddanku inuu yahay dhalinyaro. Waxaa muuqata dhalinyaradeenii in ay maanta u jihaysteen inay wax bartaan. Markay waxbarashadu dhammaatana dabcan qof walba wuxuu rabaa inuu shaqo helo. Waxay ka saacidaysaa marka dowladda Soomaaliya in ay shaqo abuur u samayso, inay yarayso shaqo la'aanta jirta, in dhalinyaradii loo helo fursado ay wax ku maalgashiga waddanka imaan doona iyo shidaalka la geyn doono, la iibin doona, dhaqaalaha ka dhasha inay noqon doonto dakhliga qof walba oo Soomaaliya maalintii soo gala ama sanadkii soo gala inuu 100 jibaar kordhi doono, taasoo keeni doonta in dhallinyaradeenna aan ka faa'iidaysan doono. Runtii haddii la fiiriyo Soomaaliya labadii sano ugu dambeysay, waxaan dhihi karaa waa labadii sano ee ugu fursadda fiicneed ee ugu bahalkii nasiibka badneed ee Soomaaliya soo marto. Waa run, waxaana ka cafiyey deyntii. Waxaan kaloon ku biirnay Bariga Africa, dowladaha toddobada annaga aan qayb ka noqonnay. Waxaan nala ka qaaday cunaqabateynta hubka. Waxaa aada u dhismaya ciidankeenna. Waxaa socda maalgelin iyo bahalkii waddanka inuu u furfurmayo caalamka inay maalgashtaan. Waxaa hadda dhammaaday shirkii arrimaha beeraha, kaasoo loogu talagalay in bahalka waddanka iyo beerihiisa wax badan maalgelin lagu sameeyo, ayna suuragal tahay haddii Soomaaliya beeraheeda 50% keliya ay soo baxaan in Geeska Afrika oo dhan ay ka haqabtiri doonto cunnayaradii ka jirta meeshaas. Waxaa kaloo laga hadlayay Soomaaliya iyo dalxiiska iyo sida ay usoo kabanayso. Waxaa laga hadlayay wadanka cunaqabateyntii markii laga qaaday, dhismaha ciidamada iyo meesha u maray. Runtii waxaa u malaysaa labadii sane ugu dambeysay in Soomaaliya guulo aada u waaweyn ay gaarayso. Waa arrin aada u weyn marka in la yiraahdo Soomaaliya, weliba Muqdisho meel u jirta 30 kilomitr ayaa waxaa laga qodi doonaa ceel shidaal, shidaalkaasoo Soomaaliya ka saacidi doona in ay hesho koronto dhammaystiran iyo isku filnaansho inay gaarto. Waxaa kaloo hadda muuqata Oktoobar dhammaadkeeda in markabkii Turkiga ee cilmi baarista ahaa uu ku soo xiran doono qeybo ka mid ah Galmudug, kaas uu samayn doono baaris 3 bilood socon doonta. Halkaasna waxaa muuqata ceelasha shidaalka oo la heli doono inay keeni doonaan in waddankeenna uu meel hoose oo faqriga inta ka qaado meel aada u sarreysa oo barwaaqa u geyn doono. Waana arrin aada loogu farxo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.